Duhurnimo aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qarax ku bilowday oo ka dhacay degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in weerar qarax ismiidaamin ah loo adeegsaday uu ka dhacay saldhig ciidamada milatariga, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin halkaasi, dhowaana la wareegay halkaasi ay ka sameysteen saldhig ciidan. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle oo dhowaan un ay la wareegeen. Waxaa jira khasaare, inkastoo ay adag tahay in la helo xogta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa ay sheegayaan in qaraxa waa qaraxyadu ay haayeen ilaa iyo afar gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo ruux issoo miidaamiyey. Laba gaari oo uu leeyahay taliyaha ciidamada lugta ah ee Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf waa Odowaa Yuusuf Raage, ayaa goobta ku burburay, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Waxaa geeriyooday wariye ka tirsan idaacadda codka ciidanka qalabka sida oo sawirqaado ahaa, ka oo lagu magacaabi jiray Gacal Cabdulla Gacal. Dowladda waa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa toddobaad koor la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab muddo sanada ay halkaasi ay maamulayeen. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi waxa ay sheegayaan hadda xaaladdu inay tahay mid degan, oo sida ay saakay xaaladdu ku bilaabatay ay hadda ay ka degan tahay. Ma jirto wax dagaala oo ka soconaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan oo ku sugan degmada Awdheegle oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan dagaalkan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo barta internetka iyagoo taageerta war qoraala kusoo daabacay waxa ay sheegteen in tobaneeyo ka tirsan ciidamada dowladda halkaasi ay ku geeriyoodeen, inkastoo aysan jirin xaqiiq ka madax bannaan iyaga oo warkan sheegaya. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose maamulkiisa wax war ah kama aysan soo saarin dagaalkan Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Danab ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.